Ani si kasta ii neceb tahay, waxba iigama qaadaysa. Godob baa kaa tabanaya, godob baa iga gashay. Facebook inay ka tugsanaysa ilama aha. Waa waxa aad u yacni uga damqaday ama uga carooday ama uga xanaaqay. Qof Soomaali Maxamed loo tugsado waa ka weynaa, alxamdulilah. Maanta meeshaan waxa isoo fadhiisiyay wax yar ma aha. In badan dad badan oo igu wareera way jiraan, dad badan oo iraadinaya way jiraan. Si kasta ha ahaato, ani alxamdulilah waa caafimaad qabaa. Sababaha u maqanahayna sababo kale ma aha. Waxaa rabaa maanta inaan idinkala hadlo barnaamij noocaasa.
Assalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Deera Films. Meel kasta aad joogtaan, mansabka aad ku joogtaan ayaan idinku salaameynaa. Salaan kadib, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin aada u foolxun oo aysan ahayn qofka bini-aadanka ah in lagula dhaqmo. Umu Asxaab aad taqaaniin, gabadha tirishada ah ee caanka ah ee filimada quruxda badan idiin soo sameyso, ayaa beryaha waxaa la waday Facebooka iyo guruubyada waxaa lagu qorayay. Aniga xataa nila hadlayo waan arkay qoraalkaas oo laleeyahay Umu Asxaab way xanuunsan tahay, ha loo soo duceeyo, qaliin bay galaysaa, adiga waxyaalo saas iyo dhaqaale raadis iyo waxaas ah. Umu Asxaab maanta way soo fadhiisatay, wayna hadashay. Inta aanan teyda u gelin, bal wax yar aan dhegeysano Umu Asxaab waxa ay ka tiri.
Qaybta page-ka Facebooka wararka laisla dhex marayo ma jecleen horta inaan kasoo hadlo ama aan kasoo jawaabo. Sababo igu qasbaysa ama igu kalifaysa inaan kasoo hadlaa jirta. Marka waxaa jirta pages lagu soo qorayo inaan aniga xanuunsanahay, inaan aniga caafimaadkeyga uu tamaam ahayn, aan ka maqanahay wadanka Kenya. Horta intii og Kenyaan ku noolaa, intaan ogeyn Kenyaan joogaa. Maalinka ay baranayseen meeshaa joogaa, weli joogaa, inkastoo xaafadda ay igu baran jirteen aan kasoo guuro, xaafad kale aan joogo. Marka intaa laga soo tago, inaan xanuunsanahay, wadanka ka maqanahay, oo dad lacag been looga qaadanayo, luuqyada lagu weydiisanayo, la dhahayo gabadhu way xanuunsan tahay, ma awoodo, maxaa la oran jiray, isbitaalka, qalniin bay galaysaa, xanuunku ku dhacayna xanuun halis waay aanan lahayn magac. Xanuun aan magac lahayn ma jirta. Qofka waxaas isku kalifay ama nafsadaada ama shaydaan ha kugu push gareeyo ama qof kale ha kugu push gareeyo inuu ku yiraahdo waxaa samee, wax wanaagsan baa sameynin. Godob baa kaa tabanaya, godob baa iga gashay, laakiin Ilaahay dartiis baan kugu cafinayaa. Qofkaas aniga ma ihi, mana garanayo, raadna kuma lihi. Sababaha saas u leeyahay igu kaliftayna waxay tahay dad kamida familigayga in laga nixiyo, argagax looga beero, yacni laga dhigo inaan anigu qof xanuunsan ahay. Qof Soomaali Maxamed loo tuugsado waa ka weynaa, alxamdulilah. Familiga ka dhashay, ehel baan leeyahay, qaraabaan leeyahay. Qaraabo markii laga soo tago, family baan leeyahay. Markaan ku dhahayo laba family baan kasoo jeedaa ani. Weliba actually laba family ma dhihi kari, saddex family. Markii aniga dhanka hooyaday iyo aabbahay isku reer maahan, laba reeray kala yihiin. Ree aabbahay haddii lii waayo, ree abtigay liima waayin karo. Ree abtigay haddii lii waayo, ree adeerkay liima waayin karo. Markii laga soo tagana, Axsaab familigiisa iisii dheer dadka familiga kale aan haysto. Marka naag saddex reer kasoo jeegto Facebook inay ka tugsanaysa ilama aha. Marka sababta kugu kaliftay inaad meesha dadka lacag kaga qaadatid, aad tirahdid gabadha anaa gacan ku haayo. Ani Soomaaliya anoo mar hore ay ugu dambeysay 2007 up to now Soomaaliya kuma noqonin, number Soomaaliyana ma lihi. Soo qofka lacagta dadka kaga tugsanaya number Soomaaliya wataa, soo uu ka leeyahay gabadha ma awoodo isbitaalka waxay qalniinka ku gasho, walaal waxaa awooda halkan kusoo dir. Waa waxa aad u yacni uga damqaday ama uga carooday ama uga xanaaqay. Qofka waa dee waa ku qaraaban kartaa, sifo kale oo iiga qaraabo dheh, qoftaasaa ahay, lacag ku qaado madaxayga, laakiin waa xanuunsantahay, xanuun aan la aqooninaa ku dhacay inaad tiraahdid wax ila wanaagsan maaha. Way jirta waayadan anina social media ka yara maqnaa, anaa xanuunsanaa, xanuun wuu yahay, laakiin xanuunku asigu tilmaamayo ilaa heer isbitaal lii dhigo oo qalniin lila geliyo maana gaarin. Waa xanuunsanaa, xanuunkaygana wax aada u weyn ma ahayn. Shaydaan iyo naf baana xanuunsan, shaydaan baana xanuunsanin. Soo qof kastoo bini aadan oo normal Ilaahay abuuray wuu xanuunsadaa, wuuna caafimaadaa. Xanuunka yahayna wax weyn ma ahan. Xanuun migraine la dhahayo waa inta taqaano, inta aqoonina waa xanuun la dhahayo migraine, iftiinka qofka dhiba, madax xanuun oo aada u daran waaye. Soo madax xanuunkaas bis mooye, wax kale yahay ama heer qalniin lala geliyo ama heer aan la xanuunsado ma gaarin.
Qof walba qaab ayuu u tuugsadaa, qof walba Qaab ayuu wax u raadiyaa. Bini aadamka isku qaab ma ahan. Intii aad ku tugsan lahayd qof bini aadan ah oo nool oo caafimaad qaba oo xayi ah, intaad irsaaqad ku raadsan lahayd, waxaa fiicneed adiga oo Ilaahay irsaaqada weydiisto. Gabadha miskiinta way caafimaad qabtaa, sida idiin sheegtayna wax yar oo madax xanuun ah, qoraxda inay dhibayso oo keliya ayay beryahan xoogaha oo xanuunkaas ay dareemaysay. Ma aysan ahayn xanuun ay sariirta la korto ama xanuun qalliin gaaray oo isbitaal la geeyo, ma aysan gaarin. Dadka marka waxaad u malaysaa inay macnaha irsaaqadda ay u maleeyaan in Facebook laga tuugsado ama qof lagu tuugsado. Haddii arkaan qof iyo xoogaha caafimaad qaba ama hadday arkaan qof social mediaha caan ka ah oo aada loo yaqaano, waxay jecel yihiin inay been abuur ku raadiyaan si ay irsaaqad ugu helaan irsaaqadda qofka. Laakiin qof caafimaad qaba oo nool oo xoog leh oo socda oo beri hadli karo, kuu soo jawaabi karo, qofka irsaaqada ku raadinayo miyuusan ku fikirin dadka uu irsaaqada ugu raadinayo uu leeyahay qoftaasaa xanuunsan, lacagaha lagu aruuriyo, lacagta halkaasaa lagu soo diro dhahayo? Maskaxdiisa miyuusan soo gelinin qoraalka aad qoraysid, hadalka aad ku hadlaysid, qofka in uusan arkaynin? Haddii uu arkana uu beri soo hadlayo, dadka aad lacagta u weydiinaysa aad leedahay gabadha lacag u raadiya ama qofkaas lacag ayuu rabaa, soo ma ogid in uu soo hadli karo oo uu hadalkaaga beenin karo siday hadda Umu u hadlayso? Umu waxa ay sheegtay in aysan qalliin gaarin, waxa idiin sheegtayna in ay leedahay famil ka kooban saddex. Marka hooyo, aabe iyo asxaab ku jecel aada haysatid, heerkaaga ma gaarayo in waxaad u baahatid aad Soomaali weyn usoo bandhigto. Markii runta laga hadlo, markaad haysato saddex shay oo aad ku kalsoon tahay oo waxaad ugu baahatid beri aad ka helaysid, uma baahanaysid heer aad Soomaali weyn aad usoo bandhigatid baahidaada. Uma, aad baan naga xumahay, laakiin waxaa tahay qof qalbi xaaran, waayo sida dadka qaar ma aadan sameyn oo waxaa tidhaahday waan ka cafiye. Cafiskana waa waxa ugu wanaagsan ee qofka bini-aadanka ah uu qof ku cafiyo. Aniga in aan ka hadla clipkan waxa ii geeyey oo ay tahay sida foosha xun qofka gabadha ugu raadinayo irsaaqada. Runtii been ma kuu sheegayo, qoraalkaani maalintaan akhriyey waan ka naxay, laakiin niyadda ugu duceeyey inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Anoo qofku u duceeyey oo ka xumaaday, marka aan arkay jawaabta ay soo bixisay haddana waa ka xumaaday, oo qof Ilaahay caafimaad siiyey inaad tiraahdid qaliin ayuu gelayaana waa wax aada looga xumaado. Madax xanuunkan yar iyo iftiinkan xoogaha ku dhibayane, waxaan Ilaahay kaga baryayaa inuu caafimaad deg dega kugu bedelo. Waa run, kow, madax xanuunka ay sheegayso waa xanuun jiro. Gabar wata ka hor ku dhacan arkay. Waxyaalaha dhibayana waxaa ka mid ah in lagu agbuuqo, qaylada waa uu dhibayaa. Sidoo kaleeto iftiinka banaanka markii u baxdo, qoraxda indhaha ugu dhacayo, waa uu dhibayaa. Waxaa kale oo dhibaya albaabka haddii xoog gow loo siiyo wuu dhibayaa. Haddii wax lagu aqaraacona qofkaasi waa uu dhibayaa, oo madax xanuunkaas waa wax jira. Gabadha hadda idiin sheegay sidii loo sheegan waxaa lii marka 40 xagga u dhaaftid baa laga yaabaa inuu kaa baxo, laakiin waa wax inta badan markii ay hesho meel degan, nasasho ay hesho, caafimaadkeeda uu aada u wanaagsanaanayo. Laakiin dadka waxaa dhihi lahaa, qofkuu Ilaahay caafimaad siiyey oo xamaalani karo oo magaaladiisa ku jiro oo kuu soo jawaabi karo beri, in aad tiraahdid qofkaas ha loo gurmado oo gurmad deg deg ah u raadisid, kulle aniga ahaanteeda waxay ila tahay in ay tahay wax laga qurux badan yahay. Uma, aad baa naga xumahay. Kulle ani ma garanaysid, adna adigu ma garanayo, laakiin social mediahaas aan kaa garanaya.
Dadka asxaabta tihiin, ana asxaabaa naha, waa isnaqaanaa. Dad badan adi istaqaaniin oo anaa isnaqaana ayaa jiro, laakiin shaksiyan anaa adi iskuma naqaano. Laakiin qalbiyan waan ka xumaaday inaan soo hadlana. Waxaa keentay inaan qoraalkaaga arkay, dad kuu duceeyana aa ka mid noqday. Inkastoo marka hadda aan arkay sida usoo jawaabtayna aan aada uga xumaaday, dadka irsaaqada kugu raadsanayana ay yihiin dad aada u qaldan. Marka inta yarta ay jirto waa ka caafimaadaysaa insha Allah. Qof waxaan kuu rajeynayaa inuu Ilaahay caafimaad ku siiyo. Sidaas cafiska aduu wadayna iskaga cafi qof walba oo ma isdhihi kartid wuu ku dulminayaa ama aada niida ku haysid. Aad baan ugu faraxsanahay inaan hadalkaaga aan wax ka iraahdo. Asxaabta meel walbaa joogtaan, Umu Ahzaab waad u jeediin, way caafimaad qabtaa, wax dhib ah ma jiro. Ilaahay ha ka hayo, annaga oo dhanna ha naga hayo wixii dhib ah iyo wixii shar ah ee aan isdhihi karno qof baa maleegayo ama nagu soo socdo. Ilaahay ha naga hayo. Aan isku soo wada ducayno. Waxa yaroo caajisaa jiro, walaashiina aan u wada ducayno. Ducada waa shayga ugu qaalisan ee qofka bini-aadamka loogu duceyn karo. Marka saaxiib, aniga iyo asxaabteedaba waan kuu wada ducaynaynaa insha Allah. Madax xanuunkaas yarka ahna waad ka caafimaadi doontaa. Akhyaarta meel walba aad joogtaan, aad ayaan idiin salaamaynaa. Waxaan rajeynaynaa inaad noo shargalaysaan muuqaaladeena. Mahadsanadiin meel walbo aad dunida ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.